Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Haldoor. Toddobaadkanna waxaanu kusoo qaadan doonaa taariikhda iyo sooyaalka madaxweynaha wadanka Afghanistan, Ashraf Ghani. Ashraf Ghani waa nin aqoon-yahana oo inta badani xirfadiisa ku qaatay meel ka baxsan wadanka Afghanistan ka hor inta uusan ku laaban si uu gacan uga geysto dib u dhiska dalkiisa oo muddo sanada dagaala uu ka socday. Waxa uu 19-kii bishii Mey sanadii 1949-kii uu ku dhashay gobolka Logar ee dalka Afghanistan. Waxa uu xukunka wadanka Afghanistan uu qabtay sanadkii 2014-kii. Waxay xilligaasi ka dambeeyeen waxaa loo arkayay inuu yahay ninka la dagaalami kara musuq maasuqa wadanka hareeyey. Hase yeeshee, 5 sano kadib, iyada oo la xasuustay eedeymihii ahaa in waxisdaamarin ay ka dhacday doorashada, ayaa waxaa hoos u dhacday sumcadiisa. Master Khani inta uu xafiiska uu joogay waxa uu isbahayso ula galay madaxiisii fulinta oo sidoo kale ahaa ninka ugu cadcad musharaxiinta la tartamayay, Cabdalla Cabdalla. Waxa uu madaxweyne Khani uu kasoo jeedaa qowmiyadda ugu ballaaran ee dalkaasi ee Bashtuun. Tan iyo markii uu qabtay xukunka dalka Afghanistan sanadkii 2014-kii, waxaa sii xoogeysanayay kooxda Taalibaan. Ashraf Ghani waxaa laga hor istaagay inuu ka qayb qaato wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Maraykanka iyo kooxda Taalibaan. Taalibaan ayaa u arkaysay dowladdiisa in ay dabadhilif ay u tahay dowladaha shisheeye. Master Khani ayaa soo bandhigay siyaasado ka dhan ahaa musuq maasuqa, laakiin waxaa muuqata in horumar ballaaran aan laga samayn la dagaalanka musuq maasuqa. Horaantii bishii Sebteembar, Maraykanku waxa uu sheegay inuu kala laaban doono lacag dhan 100 milyan oo dollar oo loo qoondeeyey mashruuca tamarta, isagoo u sababeeyey musuq maasuq aada u sarreeya oo ka dhex jira dowladda Afghanistan. Ashraf Ghani waxa uu markii ugu horreysay uu soo shaac baxay sanadkii 2001-dii, markaasi uu hogaaminayay aqalka odayaasha ee Afghanistan ee loo yaqaano Looya Jirka. Waxa uu horey u ahaa aqoon-yahan muddo dheer ku sugnaa Maraykanka, waxaana uu mar uu kasoo shaqeeyey Bangiga Adduunka, isagoo saaxiib dhowla ahaa madaxweynihii xilligaasi Xamiid Karzai. Waxaana laga dhigay wasiirka maaliyadda sanadkii 2000. Kadib markii ay iskhilaafeen madaxweyne Karzai sanadkii 2004-tii, waxaa loo magacaabay inuu hormuud uu ka noqdo jaamacadda Kaabul ee dalka Afghanistan, halkaasi oo loo arkayay inuu yahay nin dibu habeyn kara, wax badanna ka bedeli kara xaaladda ka jirta jaamacadda Kabul. Ashraf Ghani waxaa sidoo kale uu hormuud uu ka ahaa dadka kasoo horjeeda qaabka aan wanaagsaneyn ee loo maareeyo lacagta ay deeqbixiyaasha ay ku taageerayaan wadanka Afghanistan. Waraysi uu siiyey BBC da sanadkii 2007-dii, waxauu yidhi: "Markaan anagu aanu dhisayno iskuullada aanu leenahay Afghanistan ahaan, qiimaheenna waxaa ku baxa 50,000 oo dollarka Maraykanka ah, laakiin marka ay dhisayaan wadamada shisheeye waxaa ku baxda lacag gaaraysa 250,000 oo dollarka Maraykanka ah. Micnaheedu waxa ay tahay in ay deeqbixiyaashu wadanka sida ay rabaan iyagu ay u maamulayaan." Dhanka kalene, madaxweyne Ashraf Ghani markii ay kooxda Taalibaan ay shalay usoo jabsatay magaalada Kabul oo ay gacanta ku dhigtay, ayaa waxaa la sheegay inuu ka cararay wadanka. Ma cadda ilaa ay iminka halka uu cararay, balse warar ayaa waxay sheegayaan inuu usii jeedo dalka Tajikistan. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Afghanistan, Amrullah Saalix, waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu dalka isaguna iskaga cararay, taasi oo ku qasabtay inuu isaguna madaxweynaha wadanka raaco. Madaxweyne Ashraf Ghani ayaa ka cabanaya in dembiyo iyo sidoo kale dacwado lagu soo ogo, maadaama kooxda Taalibaan ee wadanka ay qabsatay. Master Khani waxa uu la kulmay cadaadis aada u xoogan, kaasi uu kala kulmay kooxda Taalibaan, maadaama ay 10 maalmood gudahooda ay ugala wareegtay caasimadda wadankaasi Afghanistan ee Kabul. Ciidamadii wadankaasi ee boqolaalka kun gaarayay ee la dhisayay muddada 20-ka sannadood ahayd, Ashraf Ghani 2 maalmood gudahooda ayuu wadankii uga cararay, ciidamadiina ay ku kala firdhadeen. Waxaa kale oo jirta inay kooxda Taalibaan wadanka Afghanistan la wareegtay, Ashraf Ghanina uu noqday madaxweyne wadankiisii isagoo madaxweyne ah ka huleelay. Waxaa kale oo madaxweyne Ashraf Ghani lagu xasuusan doonaa inuu noqon doono madaxweyne muddo badan kusoo fadhiyay kursiga, waayo muddo 7 sano gudahooda ayuu Ashraf Ghani ku ahaa madaxweyne kursiga kusoo celceshta, taasi oo dhibaato weyn ay ka muujinayeen wadamada reer galbeedka ah. Ashraf Ghani taariikhdiisa maanta inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa ee nabadgelyo.